War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kalamaaney, kashifaadiyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kalta weeye kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Kalamaan ilaahow yaa lo iigu hees yira aad biyaahow cabte heel heelay kalamaanay hooqayaydi kalamaanay istaaqfirullah.
Arjiibka sin isla heleen adheegay ay meel tarbuun ah binaan anka khudbay erareed.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye i ereena.
Aryaa inta shabaq u dhigdo sagaarada iisoo shabay yidhaahdo iyey wow wow ayay wow akaa daba dhahaane.
Warnimaya wariye ayaan la Xuseen Cabdi la yidhaahdo.
Mashruucii ha noolaato miya?
War Soomaaliya ha noolaatee, warka naga dhegayso.
Soomaaliya ha noolaato inay dhimataa ka horraysa aryaa.
Waayee, Soomaaliya ha israacdeenna dhegaysta.
Arroyjoog Kenya hees raacda la yidhi waana eeddaye hees ku dirin hadda.
Ayaan la Xuseen wuxuu yidhi hotel SYL oo madaxtooyada iriddeeda ku yaalla wixii ka dhacay hadday Nairobi ama Addis Ababa ka dhici lahaayeen, qofka ugu horraysoo tacsida diraa madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa. Haddana weli juuq kama dhihine, xaggee salaadu iska qaban laadahay buu yidhi.
War madaxweynaha inaan loo sheegin soo ma dhici karto.
Arooshibleyda jugda ogaantoo yeeraysa madaxtooyada horteeda ka dhacaysa sheegid may u baahan tahay ii sheegid daro.
Taas inuu ka naxay anaa huba, sheegis iska dhaafe.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo ari hata koor abtiyow been ibar. Irka aragaase waa lari meh wa ari. Dhulka aragaase wa ari meh. Beendilikiin sheega ubataasley wa aray walaa ansu wadan been been ahaa arintun urun biyo.
Armaday isaaqow nex naxay taa naxtin godoba allaha ku gelshee.
Warwar ma haysiine, wixii dalka ka dhaca madaxweynaha waa looga tacsiyeeyaa, isaga kama tacsiyeeyo. War Uhuru Kenyatta dadkii shabaabka ay ka dileen asigoo looga tacsiyey inuu ka tacsiyey.
Shacab iyo dawladdooda iska warqabaad sheegaysaa.
Hubuuro Farmaajo kuma yeelanoo he inuu u soo tacsiyeeyo.
Abdulo adin hubuur hubuurudun takasheenti horaadka maalhi fadheeto.
Madaxweynuhu inuu Kenya u tacsiyeeyo maxaa u diidaya Xasan Sheekhba waa kii tacsiyada u aadi jiray.
Wareedhahaye, tacsiyu waa siyaasada, wax weyn ma ahan, wakhti ha iska gelinina.
Aryaadhaha allaha u naxariisto, siyaasad maahina imaqla. Haddii aadan dalkaagiyo u naxaynin dadkaaga, dawladaha shisheeyiyo deriskana ka jeceshahay, sideed qaran u daadihin?
Waa su'aal dacweyne, dalka yaa iskale?
Aryaadhaha anaa aqaana, iga dhegansada heesta.
Waa jawaab dacweyne, annagaa iskale.
Warnimayo, waxaa la yidhi taariikh madow baa jirtoo la isla soo maraye, waxaan dhaqan kuu ahayn cid kale ha ku dhiiri gelin. Geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisoomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane, qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar mahaysid, waxaa la yidhi xoogagii Facebooka mushaarkoodii 5 bilood ka maqnaa waa loo bilaabay.
Aryaadhaha sheeka dhacdayoo cajiibahan idinkaga sheekayha. Dadka Soomaaliyeed waa daacad, gabdhuhuna waa ugu sii naxariis badan yihiin. Nimanka hotel SYL gelaaya hamiin dhoweed iyo koo derbiga bannaanka ka fuulaya gabaru ha aragto nadaafad leeyaheed. Muggaasay waxay u qaadatay ciidankii booliiskaoo iride aqaan waaye. Muggaasay daacadnimo iyo naxariis inya kula soo booday, waxay tidhi: "Arrooyaxaa idinku wada derbigaad koraysan iridi laga geli jira hee waa tani."
Arooda horaa waxaa loo yidhi niman wax ogaan ilaahow ha cadaabin.
Sirmaqabe sabab Biyo u celshana waa maqli jiray.
War maahmaahadiinku ku dheelana sirtahi gumanaatoy sahanka maahungoa leeri.
War horaa waxaa loo yidhi Muqdisho waxaa isla jooga daacad qaba dhoohan iyo dhagar qaba dhiifon.
Warwar ma haysiine, xeeladdii ay beddeleen Shabaab xalay waxay ku galeen Hiil Weyne, ayagoo lugaynaya xeradii ciidanka galeen baa la yidhi. Dad dumar ka mid yahana waa dileenaa la yidhi, saadkiina waa gubeen. Laakiin waxaa caloolxumo iyo cadho leh xero ciidan oon waardiye fog lahayn, oon ilaalo lahayn, oon sirdoon lahayn, oon heegan lahayn, oon sahan lahayn, oo layska soo gelayo, wax la aqbali kara maaha.
Anigu waxaan ballayaabanaayey ilaa iyo hadda inta xero la gelaayey taliyo loo ciqaabayo weli ma arkin mana maqlin.
Nimayahabow, shabaabku kaartadi waa beddesheen, shaxdi ber kale ay u soo dhigeen, shacabka inay laayaanayna rabaan. Ciidankina waaga weeska hurhurdaan, sababtoo ahnya dalaq la soo yidhaahda leeska daamanbajihaa wax walba wixii meelaha yiil. Ee anigu waxaan dhihi lahay how, shabaabkuu sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen, shabaabkii sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen yaahu.
War waxaa la yidhi aadanaha khilaafkiiyo fidnadu waa qalqaliyaan, qayrkoodna waa dhaafayaa qoonkii laasima. Qorshihii Galmudug oo la waday toos u qumi waa, qaabkuu la rabay uma qabsamin hawshu qarafaan.
Warallow, nin dagaal ku jiraa taa iyo niyow maad iscaddaysidood qoragaaga qaadata.
War waa fuli waaye markaad leedahay, miyaadan ogeyn maanta in heshiis la gaaro qorshahaas la soo gebangabeeyey?
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in 20 xildhibaan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakirna asigoo faraxsan oo wuxuu yidhi waa soo dhoweeyeynaa.
War safiirka Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaas waan ka soo shaqaynay, markhaatina waan ka ahaanaynaa, inuu fulana waa waajib.
War Donald Yamamoto waxaa laga sheegay oo wargeys Maraykani qoray inuu iscasilayo, sababtoo ah wuxuu ku guuldarraystaa la yidhi in Soomaaliya daynta laga cafiyo.
Oo baylaha ku meeraysanaya miya?
War adeera waa qushigiinne, Somaliland cidina dayn kuma leh.
Arqowdhan ummataad wax ka cuni jirteenaad haddaad nagu inkiraysiin.
War hadhow Imaaraadkaa dhihi doona Somaliland lacagaan ku leeyahay.
Yaa la bixi haayahe, daynti horey nala bixi diideene.
War annagaba daynala kuma laho, dadkii cunay waa horay dhinteen, haddana aan iska bixinna layskuma hayo, walaalayaal noo cafiyaa laysku haysta.
Shakfiraa lagu yidhi hana cunin, Soomaaliya weli waa nooshahay, waryaa ma dhiman.
Arooda cambaraba haddii joogta deentaas walxaan ka cunnee shibnaga dhaha waa iska bixinaynaa.
Warwar ma haysiina, golaha wasiiradu waxay ansixiyeenaa la yidhi.
Ma sharciga doorashooyinka ansixiyeen?
War walkal ma ansaxayaan, sanadkun walaagiyo aama lahaayeen ansaxsadeen ka aale.
Kuwaasna ansixinu kama dhammaato, jugjug mahaaga joogna kama baxaan.
Warwarka naga suga, ha nala ordinine. Waxay ansixiyeen golaha wasiiradu hindisa sharciyeedkii difaaca qaranka.
Difaaca qaranku hore sharci uma ahayn miyaa? Mugga Hiil Weyne haddii la galay ka kadib la sharciyey haayo.
War haan iyo ayn sheega habahey gudaantiya birmakatuma maaso.
War nimaya golaha wasiirada war kama haysiine, maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dawliga ahayn. Xisbiga Himilo Qaranna hore waxay uga digeen sharcigaas ujeeddada laga leeyahay oo ah in gargaarka looga hor istaago Somaliland iyo maamulada kale ee dowladda ka soo horjeeda.
War sharcigaasi siyaasad wasiir Jamaal iyo wasaaraddiisu soo fakareen miya?
War adeer, madaxweyne Farmaajo ayaa soo fakirayoo waa kii cunaqabataynta lagu saarayay Somaliland.
War maanta golaha wasiirada waxaa laga sheegay war la yaab leh. Waxay u hambalyeeyeenaa la yidhi wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska siday amniga uga taxadareen aawadeed.
Wareedha golaha wasiiradu ma xoogaga wadaniyiinta ayagaa markii habeenkii dhowata weerarku halkan ka dhacay soo qorayay dawladda war farxad laha ka soo yeeray?
War hadda ka hora lanko eed midoo lanko arabay aragi oo nuur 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 lileeye. Arabkii ma eray hooba nuurkinkan mogduun ee eye aftiinkiina keewhe weeri.
War horta sideedaba dawladi markay kii xisaabtami lahaa iyo kii lala xisaabtami lahaa isku mid ka dhigto waa iska sidaan.
Mugga waranya gaashaana wixii oo dhan naqdeen miyaad ka wadaa warka adigu?
Horta warkan aad daldashaan adinka ayaa ka damiina.
Been runaa ka damiina.
Bushina caafimaada ka damiin eh.
Daacadaa wax ogaala arooda.
Dulmiyaa difaac mudan. Daacada adeeg mudan.
Diintaa ku dhaqan mudan.
Dadkeennaa heshiis mudan.
Dulmi lama dugaashado.
War run aan rabshad kicin baa la rabaa.
Xushmo waalidkaa mudan.
Dawlad adeegtaa loo baahan yahay.
Shacab diiranaa loo baahan yahay.
Sharci la wada ilaashadaa loo baahan yahay.
Beenlow faalalow.
Dambi in liska dhaafaa fiican.
Waraa maxkamadda ciidamaduba waa ta xukuntay dambiilayaashii dilay taliyihii booliska Hiiraan.
Ara ma tahay saa maxog haddaan kugu dhufin islaadoo Kalaan ahay.
Waryaa maare emotion lagu sheenay leey.
War baarlamaan si dhaba shacabka u matalaa loo baahan yahay.
War shacabka inu ka matalnee naga tag.
Kaftana ku matasheen malaa shacabka ku matala.
Waryaa kala jooga, bax bax baxda sidaafa burar ha idink soo baxde.
War xishooda.
Naga aamusa, Allah idin jinneeye.